180-ka kun waxaa xusud mudan in 90,000 oo ka mid ah uu magaalada Burco iyo gobolka Togdheer ku dheeraaday. Gobolka Togdheer markaa codkaa deeq buu bixin ee waxa uu ku doonayey inuu ku helo adeegyo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi waxaa la gudboon inay il gaara ku eegto ee gacan xoogganna saarto sidii cisbitaalkaas adeegyadiisa iyo tayadiisaba kor loogu qaadi lahaa. Deegaanada ballaaran ee miyiga gobolka Togdheer wuxuu u baahan yahay in laga haqabtiro adeegga biyaha, inay helaan kabka ay xaqa ugu leeyihiin ee dowladda dhexe ay siiso dowladaha hoose, kab iyo qoondo u qalanta degmada Burco. Waxa aan ballan qaadayaa inaan meesha ka saaro xeerarka dabarka ku noqday horumarka iyo tanaadidda gobolka Togdheer.
Maxamed Saleebaan Cumar oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee ka oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa waxa uu si guud u taabtay baahiyaha iyo adeegyada guud ee magaalada Burco ka dhiman. Sidoo kale waxa uu siyaasigu isbarbar dhigay codkii magaalada Burco laga siiyey xisbiga muxaafadka ah ee Waddani ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland doorashadii uu ku gaadhay iyo sidoo kale baahiyaha magaalada Burco ka jira sidii ay u dabooli lahayd xukuumaddu. Waxaana halkaasi baaq uga diray guud ahaan laamaha kala duwan ee dowladda.
Maanta waxaanu joognaa magaalada Burco. Muddo 5 bilood iminka laga joogo waxaa dalka ka dhacday doorashooyinkii isku sidkanaa ee madaxtooyada iyo ururada iyo axsaabta qaranka. Doorashada madaxweynaha waxaa ku guulaystay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxa uu ka guulaystay madaxweynihii ka horreeyey, xilka ugu horreeyey, Muuse Biixi Cabdi. 180,000 oo cod ayuu dheeraaday. 180-ka kun waxaa xusud mudan in 90,000 oo ka mid ah uu magaalada Burco iyo gobolka Togdheer ku dheeraaday. Gobolka Togdheer markaa codkaa deeq buu bixin ee waxa uu ku doonayey inuu ku helo adeegyo iyo in baahiyaha ka taagan lagaga jawaabo. Togdheer iyo Burco waxay u baahan yihiin in laga jawaabo baahida ka jirta cisbitaalka Burco oo maanta ka mid ah cisbitaallada ugu adeegga hooseeya guud ahaan waddankeenna. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi waxaa la gudboon inay il gaara ku eegto ee gacan xoogganna saarto sidii cisbitaalkaas adeegyadiisa iyo tayadiisaba kor loogu qaadi lahaa. Waxaa ka mid ah maktabadda magaalada Burco oo baahiyaha Burco ka jira ka mid ah, oo xukuumadihii horena soo jiitamay dhowr sannadoodna ilaa iyo maantana aan la garanayn warkeedu meeluu yaallo, jaan iyo cidhib meelay maktabaddaasi dhigtay. Qorshaha xukuumadda cusub iyo miisaaniyadda qaranka ee sanadkanna kama muuqdo wax lagaga qabanayo maktabadda. Markaa Burco iyo dadkeedu waxay u baahan yihiin in maktabadda laga jawaabo oo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ay meel saarto arrintaa, sida wax looga qabanayo, goorta la qabanayo, muddada lagu qabanayo iyo sida baahidaa loo haqabtirayo intaba. Togdheer iyo Burcaba waxay u baahan yihiin oo codkaa ay dhaafsanayaan inay helaan adeegyo biyood. Adeegga biyaha, waddanka abaar baa ka jirta, biyo dhaamis baa ka jira. Deegaanada ballaaran ee miyiga gobolka Togdheer wuxuu u baahan yahay in laga haqabtiro adeegga biyaha. Wuxuu u baahan yahay inuu helo adeeg koronto ama adeeg nal oo laysku hallayn karo oo qiimo jabana. Togdheer iyo Burco waxay u baahan yihiin oo ay codkoodaa dhaafsanayaan inay helaan kabka ay xaqa ugu leeyihiin ee dowladda dhexe ay siiso dowladaha hoose, kab iyo qoondo u qalanta degmada Burco, si golaha deegaanku awood ugu helaan inay si habsamiya ugu gutaan waajibaadka ay u xilka saaran yihiin. Waxyaabahaas iyo waxyaabo badan oo kale ayay Burco doonaysaa inay codkeedaa dhaafsato. Anigu ka Maxamed Saleebaan ahaan, dee warkaygana waa la hayey, musharax gobolka Togdheer golaha wakiilada doorashadeeda soo socota 2026-ka u taagan baanahay. Haddii Ilaahay qadaro oo reer Burcana ii oggolaadaan inaan matalo, codkoodana iigu hiiliyaan, waxa aan ballan qaadayaa inaan meesha ka saaro xeerarka dabarka ku noqday horumarka iyo tanaadidda gobolka Togdheer iyo.
Inaan noqdo mudane u taagan matalaadaba, insha Allahu tacaala. Reer Burco iyo dadweynaha codbixiyayaasha ah ee guud ahaan gobolka Togdheer, waxa aan leeyahay doorashooyinku waa fursado shantii sannaba hal mar idin soo maraa. Mudanayaasha aydin dooranaysaan ku doorta aqoon iyo aragti, ku doorta mabda' iyo matalaad, ku doorta wacyi iyo waayo aragnimo. Waxaan is leeyahay danin isfaanshe waa rir isugtaye, intaaba insha Allahu tacaala waad u taagan tahay. Waxaanan rajaynayaa in dadka Burco ay ii doortaan inaan noqdo matale dhaba oo danahooda iyo baahiyahooda ka turjuma, isla markaana caroogu noqda baahiyaha iyo dareennada mujtamaca gobolka Togdheer. Burco iyo Togdheerba waxay u baahan yihiin 34 sannadood oo Somaliland jirtay kadib, waxa ayaan daraa in hay-adaha dawladda iyo wasaaradaha qaranka in badanoo ka mid aanay xarunta Burco ka oolin. Tusaale ahaan, ilaa 10 wasaaradood baan xarumo rasmiya ku lahayn, ilaa lix hay-adood oo heer qaran oo qaranku leeyahayna xarumo rasmiya kuma laha magaalada Burco. Marka xukuumadda waxaa la gudboon inay samayso maamul fidin dhaba oo la samayn waayey 34-kaa sane laga soo gudbay, maadaama Burcona xudunu tahay guud ahaan bariga oo dhan, in maamulka dawliga ah lagu soo fidiyo oo hay-adaha iyo wasaaradaha aan xarumaha rasmiga ah halkan ku lahayn ay ku yeeshaan xarumo rasmi ah. Muddo 5 bilood iminka laga joogo waxaa dalka ka dhacday doorashooyinkii isku sidkanaa ee madaxtooyada iyo ururada iyo axsaabta qaranka. Doorashada madaxweynaha waxaa ku guulaystay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxa uu ka guulaystay madaxweynihii ka horreeyey, xilka uga horreeyey, Muuse Biixi Cabdi. 180,000 oo cod ayuu dheeraaday. 180-ka kun waxaa xusud mudan in 90,000 oo ka mid ah uu magaalada Burco iyo gobolka Togdheer ku dheeraaday. Gobolka Togdheer markaa codkaa deeq muu bixin ee waxa uu ku doonayey inuu ku helo adeegyo iyo in baahiyaha ka taagan lagaga jawaabo. Togdheer iyo Burco waxay u baahan yihiin in laga jawaabo baahida ka jirta cisbitaalka Burco oo maanta ka mid ah cisbitaallada ugu adeegga hooseeya guud ahaan waddankeenna. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi waxaa la gudboon inay il gaara ku eegto ee gacan xoogganna saarto sidii cisbitaalkaas adeegyadiisa iyo tayadiisaba kor loogu qaadi lahaa. Waxaa ka mid ah maktabadda magaalada Burco oo baahiyaha Burco ka jira ka mid ah, oo xukuumadihii horena soo jiitamay dhowr sannadoodna ilaa iyo maantana aan la garanayn warkeedu meeluu yaallo, jaan iyo cirib meelay maktabaddaasi dhigtay. Qorshaha xukuumadda cusub iyo miisaaniyadda qaranka ee sanadkanna kama muuqdo wax lagaga qabanayo maktabadda. Markaa Burco iyo dadkeedu waxay u.